Maamulka Galmudug oo si buuxda aasaaskiisa loo dhammaystiray 2015-kii oo ay 11 beelood ku midoobeen, waxa uu haystaa hogaamiyihii saddexaad. Waa maamul ay hareynayaan caqabado badan. Kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab, Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad kale ayaa siyaabo kala duwan ugu fidsan deegaanka. Waxaa aad u yar horumarka bulsho iyo midka dowladeed ee ka jira deegaanka. Dhul aad muhiim u ah waxaa maamulkan ka haysta Al-Shabaab. Dhowaanna waxaa magaalada Guraceel iyo tuulooyin ku dhowdhow ka qabsatay kooxda Ahlu Sunna. Cariiri siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka jira deegaanka. Cidda feesha ku dheggan maamulka waxaa wakhti dheer loo arkayay laba dhinac. Mid waa dadka deegaanka oo wakhti dheer lagu eedeynayay inaanay u soo jeedin inay u gudbaan hannaan dowladeed oo casri ah. Midna waa kooxaha hubaysan oo maalinba mashruuc iyo reer ku awrkacsada. Waxaa wakhti dheer jirtay dood ah inuusan maamulku rajo yeelan doonin iyadoo aan si dhaba loo wajihin caqabadahaas iyo kooxahaas hubaysan. Axmed Qoorqoor oo 2 sano ku dhowaad hogaaminaya maamulka Galmudug wuxuu asbuucan galay dagaalkii saddexaad. Mid waxa uu la galay Al-Shabaab, labana Ahlu Sunna. Wuxuu si farsamo ah oo aan dhiig ku daadan ku maareeyey in badan oo ka mid ah maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ku sugnaa deegaanka, inkastoo ay weli jiraan qaar kale oo hubaysan oo weli ku sugan gobolka. Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug ee xilligan, wuxuu helay fursad ka duwan madaxdii ka horreysay oo ah inay shacabku ka daaleen kooxahan hubaysan ee diidan in loo gudbo hannaan dowli ah. Waxaa jira tusaale loo qaateen ah. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee maamulka Puntland. Wuxuu maamulkiisii wajahay caqabado u badnaa koox diimeedyo hubaysnaa oo aan hadafkooda la aqoonin, kuwaas oo ku xoogganaa gobollada Bari iyo Nugaal. Mar ayay qabsadeen dekedda magaalada Boosaaso oo ay canshuuri jireen. Waxay haysteen dhallinyaro badan oo afkaartooda raacsan. Sida kooxaha Galmudug culayska ku haya oo kale, lama aqoonin ujeedkooda dhabta ah. Waxay caqabad ku ahaayeen Puntland dhisan, nidaam dowladeed leh oo amni ah. Waxaa la sheegaa Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed inuu qaatay go'aan ah inuu la diriiro kooxahaas si ay Puntland u noqoto maamul adag oo ku filan deegaanka oo haysta matalaad shacab iyo mas'uuliyad amni. Cabdulaahi Yuusuf oo korneyl adag ahaa wuxuu ku guulaystay inuu kooxihii hubaysnaa ka ciribtiro deegaanka. Raggii kooxahaasi geed fadhiga u ahaa qaarkood waxay iska galeen ganacsi, qaarna siyaasadda ayay si madani ah uga shaqaystaan maanta. Waxaa lagu tilmaamaa go'aankii sababta u ahaa inay Puntland soo gaarto heer ay maanta dadkeeda u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Sida iska cad, Galmudug ma sii jiri karto mana guulaysan karto haddii aanay ka adkaanin dhammaan kooxaha hubaysan ee ku sugan qaybaha kala duwan ee gobolka, ayay leeyihiin dadka jecel inay arkaan Galmudug oo u dhaqaaqda jihada dowladnimada saxda ah. Dhowr jeer oo wadahadallo siyaasadeed lala galay xooggaas hubaysan ee Galmudug ku sugan waxba lagama macaashin. Maamulkana waxaa weli caqabad ku ah kooxahaas hubaysan. Haddii uu Axmed Qoorqoor qaato mowqifkii Cabdulaahi Yuusuf oo kale oo ah inay deegaanka ka jirto hal awood iyo hal maamul, waxa ay Galmudug iyo dadkeedu filan karaan mustaqbalka dhow maamul dhisan, hal awood oo deegaanka maamusha, dad canshuurtooda loogu adeego, tartan siyaasadeed oo furan iyo amni la isku halayn karo. Inta badan dadka degan Dhuusamareeb, Guraceel iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa markii ugu horreysay si weyn uga soo horjeestay kooxda hubaysan ee Ahlu Sunna. Sababta waxaa lagu sheegay inay dadka deegaanku ka daaleen ku celcelinta hal qorshe oo aan laga filaynin faa'iido kala duwan iyo inay faham ka haystaan meesha la gaari karo haddii koox hubaysan lagu wareejiyo maamulka deegaanka. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu maanta haystaa fursad uu ku dabaqi karo falsafadii Cabdulaahi Yuusuf uuna ku abuuri karo Galmudug hoosteeda la harsado. Maxay kula tahay adiga?